Bismillah, Allahu akbar. Salaan guud baan islaamay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan is yar dul taago ina Cumar Geele taladu siiyey Muuse Biixi, horgalaha beesha Hargeysa qayb ka mid ah. Qolooyinka qurbaanka loo daadiyo ama aynu nidhaahno jin dagaaga u naqaanona, iyagana waan raacin iyo dagaalka Laascaanodan kusoo afjari doono iyo UN-ta. Marka hore Muuse ina Cumar Geelle wuxuu ku yidhi: "Niyow, ma doonaysaa sidayda inaad noqoto? Ma doonaysaa inaad 30 sano iska haysato? Talaan ku siinayaa, buuggan qaada," buu ku yidhi. Buuggan, buug xasuus qora buu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Marka ugu horreysa, sidii Sadaam Xuseen, buug Sadaam Xuseen baan akhristay, kii baan adigana kuu laqimaya. Marka ugu horreysa cidda kuugu dhowaad u dhiibanaysaa meel kasta oo halisa. Carruurtaadaad ka bilaabaysaa, islaamahaaga, walaaladaa, seediyaasha iyo dumaashayaashii," buu ku yidhi. Wuu qaatay taladaas, si fiican buu u qaatay Muuse Biixi. Laakiin waxaanu isweydiinin goobta Jabuuti ma aha. Dadkaa iska nabadda jecele, allahuma salli calaa Muhammad, haragoogooda iska cunayee, allahuma salli calaa Muhammad, ee magaranaysa biiska ah. Meeshu waa Hargeysa iyo Somaliland. Muu garan ba taladaas saani buu qaatay maanta.